Labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ee shacabweynaha Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid iyo xilligan qoraxda ee marka hore dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadal intii munaasab ahayd waa la yidhi. Ujeeddada maanta aynu halkan isugu nimaadnay waa inaynu muujinnaa haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintiisa in dalkani uu yahay dal xor ah, dadka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin in ra'yiga siyaasadeed ee ay qabaan ay u cabbiraan sida ay doonayaan. Bishaan bisheedii hore, bishaan bisheedii kale, sanadkii hore ayaan darro aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu weeraray madaxda iyo siyaasiyiinta xisbiga Wadajir. Maalintaana waan cambaaraynay, haddana waxaannu leenahay maanta waxay daliil u tahay inaanan cidna la caburin karin, qofna ra'yigiisa aanan lagu beegsan karin, dadka Soomaaliyeedna aanay oggolaan doonin. Mudane Cabdiraxmaan, soo dhowow. Dadka Soomaaliyeed waxa ay kaa sugayaan oo ay kaaga fadhiyaan